بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane madaxweyneyaal, madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo maxaan ku idhahdaa wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada labada gole wixii halkan ka jooga, kulleyba hal senator waa kaa, hal xildhibaanna waa arkaa gadaal. Zaare ma joogtaa? Guud ahaan shacabka halkan isugu yimid oo dee qaarkood meelo fogfog ka yimid, guud ahaan waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haye, halku waa dansan yahay noo daarno.
Khudbadda inoo wad, inoo wad.
Waxaa mahad leh allihii caawa halkan isku kaay keenay oo caawa suurtageliyey inaan caawa halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa safiirkeenna iyo dadka wanaagsan oo magaaladan jooga la shaqeeyey oo noo suurtageliyey xafladdan caawa quruxda badan inaan halkan isugu imaanno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadka walaalaheenna ah oo meelaha fogfog ka yimid inay ka soo qayb galaan xafladdan darteed, oo laga yaabo kuwa kale oo dee Yurub ka soo travel gareeyey oo meelo fogfog ka yimid, iyo dadka Belgium degan oo sida wanaagsan halkan noogu soo dhoweeyey. Kulligiin waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad idinka siiyo. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, Soomaaliya waxay xornimo qaadatay 1960-kii. Bishaan saa ogtihiin waxaan u dabaaldegaynay 1-da Luulyo oo ah 58 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan xornimada qaadanay. Waxaan rabaa guud ahaan dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan aan u hambalyanaya.